In ku dhow 100 maxbuus oo dagaaloo la qabtay.
Maxaabiistaasi waa maxaabiistii maanta lagu soo qabtay dagaalkii ka dhacay degmada Beled Xaawo.
Cid wax idiin dhimaysa ma lahan, niyadda khayr u sheega, burcad idinma hayso.
Jugta culusa Jubbaland igu soo jugta culusa Jubbaland waa guulaysatay, waa guulaysatay. Farmaajo waa in barnaa malaynaa si dagaalka loola galo.
Ehelulaar inaan ahay baan sheegi lahaa saakiit haddaan ku dhiman.
Dagaalkii ugu kululaa ayaa ka bilowday xaduud beenaadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, iyadoona xalay saqdii dhexe ciidamada Kenya iyo sidoo kale kuwa Jubbaland oo isgarabsanaya ay guluf colaadeed ku qaadeen magaalada Beled Xaawo. Hase yeeshee ciidamada dowladda Soomaaliya ee halkaasi ku sugan ayaa sameeyey difaac aada u adag, iyagoona sheegay in ay 100 maxaabiis ka qabteen ciidankii soo weeraray, waxayna kasoo duubeen muuqaalo. Haddaba daawadayaal, sidoo kale ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya oo isgarabsanaya ayaa iyana sheegay in ay la wareegeen magaalada Beled Xaawo, iyagoo magaalada bartamaheeda kasoo duubay muuqaalo. Haddaba daawadayaal, xogaha dagaalka iyo sidoo kale muuqaalo dhammaystiran ayaan idiin haynaa. Inta aanan idinla wadaagin, fadlan marka hore muuqaalka leegareeya si uu u faafo una gaaro bulsho badan oo Soomaaliyeed. Sidoo kale nagu soo biir oo kamid noqo asxaabteenna adigoo janaalka subscribe dhahanaya, gambaleelkana u furanaya. Ilmihii lasoo dhaafaba waxaa taagneyd xiisad diblomaasiyadeed oo u dhexeeda dowladda Kenya iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Haddaba arrintan iyo murankeeda ayaa waxaa dhaliyay gobolka Gedo oo ay isku haystaan ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba waxay arrintaasi soo jeedanto, xalay waxaa dhacay dagaal midkii ugu cuslaa, iyadoona ciidamada Jubbaland oo sida la sheegay garabka helaya dowladda Kenya ay guluf colaadeed ku qaadeen magaalada Beled Xaawo inay la wareegeen gacan ku-haynteydii. Hase yeeshee ciidamada dowladda ayaa arrintaasi beeniyey, waxayna soo bandhigeen maxaabiis ay dagaalkaasi ku qabteen. Haddaba bal aynu isla daawano wasiirka warfaafinta Soomaaliya oo arrintaasi ka hadlaya, inta aan idinla wadaagin muuqaalada laga soo duubay maxaabiista.
Macluumaad ku saabsan duulaankii xalayto lagu soo qaaday dalkeena. Xalayto saqdii dhexe ciidamo ka tirsan dowladda Kenya, Kenya Defence Force, iyo jabhaddii fallaagada ahayd ee beryahanba ay hoosta ku haysatay ee ay taakulaynaysay ee ay quudinaysay oo wada socda ayaa xuduudda ka soo tallaabay. Bartilmaameedkoodu wuxuu ahaa magaalada istaraatiijiga ah ee muhiimka ah ee Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo. Duulaankaa ay soo qaadeen fallaagada iyo ciidamada Kenya wada socdaa waxay ugu tala galeen inay ku qabsadaan magaalada Beled Xaawo iyo gobolka Gedo, taas oo ku noqonaysa dhabarjab iyo qaranjab madax bannaanida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo horeba caan ugu ahaa difaaca dalkooda waxay u jilib dhigeen weerarka abaabulan ee qorshaysan ee laga soo shaqeeyey. Ugu dambayn fallaagadii iyo ciidamadii shisheeye la socday waxaan ugu bishaaraynayaa shacabka Soomaaliyeed in laga adkaaday oo ay ka adkaadeen ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabkooda iyo dadkooda. Waan jeclaa inaannu halkan ku soo bandhigno jabka gaadhay iyo maxaabiista la qabtay oo ku dhow 100, in ku dhow 100 maxbuus oo dagaaloo la qabtay. Laakiin wiilasha la soo adeejiyo, wiilashayadii ee qoryaha loo soo dhiibay aan dhacaynin weliba ilaa haddii qori dhacayee.
Haddaba daawadayaal, inta aan idinla wadaagin marka hore muuqaalka laga soo duubay maxaabiista, bal marka hore aynu isla daawano ciidamada Jubbaland oo ku sugan bartamaha magaalada Beled Xaawo, kuwaas oo sheeganaya in ay gacan ku-haynteedii la wareegeen.
Hoy, waa anigii waa imaaday Balaxaawo, waa joognaa haye.
Waxaan sheeganaa dabaqa Hormuud, dabaqa Hormuud waa artaan. Waa haynaa ayax, waa wasna.
Jugta culusa Jubbaland igu soo jugta culusa Jubbaland waa guulaysatay, waa guulaysatay. Farmaajo waa in barnaa malaynaa si dagaalka loola galo. Asagoo xilka hayo yaan maanta saa oola dagaalanay oon dalka ka saarnay. Waxaa la rabaa markuu xilka dhamaysta Hawiyow inaad ka shaqaystaan.
Hawiyo markiini waa markana waa shaqaysanayay.
Haddaba daawadayaal, walow aysan dowladda Jubbaland ilaa iyo hadda war ka soo bixin, hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay soo bandhigtay muuqaal maxaabiistii lagu qabtay dagaalkaasi oo tiradoodu ay kor u dhaafayso 100 maxaabiis. Haddaba waa kuwan muuqaalada argagaxalay ee laga soo duubay maxaabiistaasi lagu qabtay dagaalka.
Waa askartii aad beraxa aad ka bixisay marka hore.
Askarta xagga jirtay.
Haa, tii baa nahagaysay oo na waday. Marka markii ayagu ay dhowr rahaaq aan noqonay, ayaga markay xabadda idinku bilaabeen, annaga meesha hadda ay wiilasha ay naga soo wadeen yaan ku harnay, xabadna maana ridin.
Maxaa fariina u diraysaa?
Waxaan fariinoo u dirayaa nimankaa way khaldan yihiin, way khaldan yihiin, wayna gal daran yihiin. Hadday Kenya ay ku xiran yihiin, Kenya way khaldan tahay. Dhalinyarta Soomaaliyeed ee maxaan ku rahay meesha lagu hayo ee la khaldaayo dadkoodii iyo dadkoodii ee Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya ee federaalka xoogga dalka Soomaaliyeed ha ku soo biiraan.
Hadda ciidanka dowladda iyo qaranka inaad u shaqayso diyaar mu tahay?
Diyaar baan u ah.
Magacaaga wasdaan?
Magacaygu waa Caynaasha Aadan Bashiir.
Deegaankaaga?
Deegaankayga waxaa waaye Baardheere.
Baar Dheere, macnaha Baar Dheere ma asalkaagii hore ahaa mise hadda Baar Dheere haddaad?
Ilaa asalkayga hataa meesha reer baa meesha iga degan, meesha iga jira.
Ciidanka Baar Dheere inaad uga biirto?
Maya, waxaan ugu biiray meesha la yidhahdaa Buusaar.
Xagee?
Buusaar meel la yidhahdo.
Buusaar waa la yaqaana. Waxaa tahay deegaanka gobolka Gedo?
Haa.
Sax. Ma dadka Ceelwaq laga keenaa tahay?
Gerley baan ka imaaday.
Gerley Cabaas ciidanku keenay?
Haa, looriga lagu keenay. Hadda muddo bil iyo 20 casho kaan umaynayaan meeshan ku sugnaa.
9 sano ninkaan la shaqeynaya.
Ciidanka iyo dowladda iyo calanka Soomaaliya ayaad soo guda gasheen, soo hoos gasheen, Baytul Amaan ayaad joogtaan. Cid wax idiin dhimaysa ma lahan. Niyadda khayr u sheega, burcad idinma hayso.
Su'aal ma kugu dari karaa?
Waa ku dari kartaa.
9 sano ninkaan la shaqaynaya aniga oon isku lafta iyo isku nolosha iyo isku dhiiggaan ahayn, oo intuu gaari igu soo guray deegaanan aqoonin iyo dul keenay, deegaankiina aan dadna iyo danla aana ka garanayn, maxay ila tahay? Laba rag baa tiini.
Adigu ka jawaab.
Aan hadda dhex taagan oo kaleeto waay.
Saaka haddaad ku dhimato, maxaad ku dhiman lahayd?
Ehelulaar inaan ahay baan sheegi lahaa saakiit haddaan ku dhiman.
Waayo, waxaad ku soo duushay?
Anoo jiifo, anoo fadhiya, salaad subax baan saaka tukaday. Waxaan idhi, Ilaahayow, ilmo Islaam haddaan oo naxariis xalaala ku dhashay, ma baqayaan.
Cid wax kuu dhimay ma jirto.
Maya, wiilashii qabanayay niman yar yar oo fudfudud baa igu soo toosoo dhalinyaro ah. Qori faala halkaa iigu dhacay, halkaa leefkaana waa laigu dhuftay. Waxaan ku war, adinkuma dadkaad leynaysaa mise dowladdii Soomaaliya ee macaanka badnayd la sheegaya oo aan lahaa qorigaan afjarkaad u geysa miyaa tiin? Intaa markaa eri buu nin oday oo madow bood horta sidii intii nala soo wadoon dhabbada soo soconay, macal shacabka aan soo dhex marayna, Soomaaliya way israacday. Waxaan diyaar u nahay naftanada iyo maalkanada dowladdaan ku yeeyna.
Maxaad diyaar u tihiin?
Naftaanada iyo maalka anaga dowladda Soomaaliyeed.
Isku soo wada duub, xiisadan ayaa waxa ay noqonaysa markii ugu horreysay ee gacmaha laysla galo. Dowladda Soomaaliya waxa ay muujinaysaa awood dheeri ah, iyadoona maalmihii lasoo dhaafay si weyn isugu diyaarisay gobolkaasi sidii ay guluf kasta oo colaadeed oo dhaco uga hortegi lahayd. Haddaba daawadayaal, wararka iyo sidoo kale macluumaadka kasoo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Inta aan muuqaalkan muuqaalkiisa kala kulmayno, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabad.